Kusoo dhawow Qalbi Jabay. Qalbi Jabay magacaba ka garo, waa barnaamij aan diiraddan ku saarno dadka dhibaatooyinka gocanaya, islamarkaana nolosha dhib badan ka mutay. Qalbi Jabay, Qalbi Jabay toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Seene Maxamuud Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed, iyadoo 15 jir ah nala kulantay dhibaato nololeed taa weli ay ka dhex guuxayaan. Haddaba dhibka iyada haysta iyo waxay soo martay bal ha inoogu sheekayso.
Walaalo, waan dhowahay. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa Muqdisho Cable iyo dhammaan dadka dadweynaha Soomaaliyeed, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Maxaa la yidhaahdaa, bismillahi raxmaan raxiim, laa xawla walaa quwata illaa billaahi caliyi alcadiim. Walaal, maxaa la yidhaahdaa, horta aniga qisada waxay iga soo martay, waxaan maxaa la yidhahdaa, waxaan ahay Saynab Maxamuud Cumar Barre baa la yidhahaa. Walaal, waxaan ahay gabar Qardho ku dhalatay, Qardho ka soo jeeda, xarunta gobolka Karkaar. Maxaa la yidhaahdaa, walaalow, ninbaa maxaa la anoo gabar yara i guursaday oo Gaalkacayo, waa ninkan i dhibaateeyey, Gaalkacayana ayuu i dejiyey. Waalidkay waa i siiyan laygu daray, ninkaas Gaalkacay i dejiyey. Gaalkacyo hadduu i dejiyey, walaal, anigoo 2 bil ka yar anagoo degan oo ilmihi cunugii oo koowaad uurkiisa leh ayuu wuxuu igu sameeyey inuu i dilo oo mataqaan waxyaabo foolxun ii isticmaalo, i dilo, i dilo, i garaaco, dilal mataqaanaa sidee arxaan darro ah. Nin weyn oo gabar mataqaanaa yar baan ahaa oo dilaaya. Dilka marka anigu waxaan u arki jiray, waan iska xishoodsanaa, umanaan arkayn dilka maadaama qofkani ay yahay qof iga weyn. Waxaan u arkayay, waan yaraa walaal. Markaad yar tahay, gabadhu markay yar tahay wax weyn baa kasi ah. Wallaahi waxbaa ka dhiman walaalkayo, waxbaa ka dhiman, waxba ma dhamma, qofku ma buuxo markuu yar yahay, ma fahanti? Wuxuu ii isticmaali jiray mar walba inuu ii dilo, anna waxaan u qabaaba wax caadi, sida waalidkii camal ii dili lahaayeen oo kale, ma fahanti? Wallaahi waxyaabahan qarin jiray oo maskaxdayda aan ugu dulqaadan jiray ilaa mar dambe dilidii aan xanuunka u dulqaadan waayo. Waa dambe uu dee dhiig iga keenay, iqalqalay, toorre ila dhacay, waxyaabo badan igu sameeyey. Waxaanba u qabi jiray waxaan inuu caadi yahay, ma fahanti? Waan iska aamusi jiray, waxaan dhahaa dadka haddaa u sheegtana waa xishood, waan iska xishoon jiray. Walaal, Ilaahay wuxuu qadaray inuu maalin walba i dilo, inuusan iga xishoon, inuu mar walba i dilo. Aakhirka adiga dilal fool xun uu ii geystay. Dhabarka wuxuu iigu dhuftay miis, anoo umulah buu dhabarka wuxuu iigu dhuftay miis, oo wuxuu ila dhacay jug iyo cag iyo herdi. Marka miis baan ku dhacay, ila qofku hadduu taagan wuu faniinaya. Miiska aan ku dhacayba araxda iga galay, halkaa dhabarkaa nabarka igaga yaal waagaas ii gaaray. Marka miiska gowrkiisa waa xanuun badan yahay aad, qofkuna isagoo duulaya lagu dhufto aad buu xanuun badan yahay walaal. Marka waxaa igu dhacday ilmihii labaad aniga oo leh uurkii, ilmihii labaad oo yar oo adiga wuxuu jiraa sanad, ilmihii cunugii kalena aan weliciisa ahay, ayuu dil foolxun igu sameeyey. Haddana dilka foolka xun oo igu sameeyey, anigoo ilmihii iga xanuunsan yahay oo cunugii ku mashquulsan, isla cunugan naqaskaa ku dheganaa, aad buu xanuunsanaa, ilmaha cunuga naqaskaa iiga dheganaa, wuu xanuunsanayay. Wuxuu sameeyey, waxaan iri barnaamij baan waday, waxaan ku iri, niyahow, waxaad samaysaa. Marka dad baa waxay igu dhaheen, cunuga waxaad ku samaysaa bal naqaska cusbo intaa u fiiqdid, cusbo u fiiqo, mindi. Gabar dariska waxay igu tiri, walaale, cusbo intaa u fiiqdid cunuga, ile walaal wixii mataqaanaa maalintii yoomal qiyaame kelmadda beenta waa lagu weydiinaya. Adduunkan afkaan carabkan way gurayaan, maalin bay qalalayaan, dhimanaysaa cunuga mataqaanaa. Waxay tiri, mididan walaale ugu fiiqo. Saan waxaan walaal midi ma haysan, hotel baan weliba deganaa Gaalkacayo, dad baa joogay, hotel baan deganaa, hotel meeshaan deganaa waa hotel. Markaas maxaa la yidhahdaa, waxaan ka tagnay Qardho, cunugaasa naga xanuunsanay. Cunugan markaas waxay ii haysay mataqaana maamadayda haysay, wuu xanuunsaday, waa soo qaaday. Marka saas darteed guriga ma aanu tegi karin, cunuga intuu naga xanuunsan yiri hoteelkan aan jooganaa, hoteelkaan ku deganay. Maxaa la yidhaahdayey walaal, anoo meesha jooga baan gabar dariskaa midi ka qaatay, mididii baan ka qaatay, anoo mididii saan u xaquuqayo cunugii la yaaban fikrad no, bal cusbadan cunugan cusbadan u xaquuqo. Waxay igu tiri dabada ka geli, korka ka mari, wixii ma xasuusto. Kole cusbadii baan ku xoqxoqayay mididii, waa midi markaa afle oo saa u dheer. Mididiiba wuxuu igu yidhi, waxba i weydiiyey anoo mashquulsan oo mashquulaysan, naag walacana ah.
Ilmana ku xanuunsan yahay, hooyo mushkuladaysan baan ahay, labada dhinacba tashuush baa iga haysta. Buu waxbuu i weydiiyey. Markaasaa ku iri, war waxaa i weydiinaysa ani ma garanayo, buuqaaga ida cunugan baa igu xanuunsan, walaalow orod iga tag adiga. Saas haddaan iri, mushkulaa meeshii ka bilaabatay. Mididii buu la booday, mididii aan wax ku xaquuqanahay buu la booday. Waa kan tan iga geliyey, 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 waa kan farahaygii saa u googo'een. Waa ujeedaan markhaanti xuman inay yihiin farahayga, waa ujeedaan kale. Waan kula booda, qabsamaan dabcay, wuu igula marooriyey midida. Marka farihii dhan bay eber nash iga dhigtay. Waan dhiig baxay, meel walba jirkayga xabadaa moodaysaa, xabado midida ila daakhilka ii gashay, taa iyabaa ugu liita horta, iyo nabarkaa iyo mid kale inta ku yaal. Waa dhiig baxay, dhiiggaygii hoteelka qolka aan ka deganaa taasu intuu ka baxay wuxuu tegey halkaa. Hadda raggii soo yaacay oo hoteelka deganaa oo gudaha iigu soo galay, maanta waxaa laga yaabaa inay hadalkayga arkaan, adduunyada inay arkaan, dad badan oo ehelkii ah oo is ii soo gurmaday oo qaraabadiiya oo isaga reerkooda xataa ka mid ah baa meesha iigu yimid. Waa habeen bar, waa 7 saac iyo bar markuu saa ii gelay. Marka wuxuu iga dhigay, markaa dhulka ku dhacay, waa miiraamay, dhiiggii baan ku dhacay, dhulkaan ku dhacay, waxba ma ogi, indhii baa i madoobaaday, waa isbaniday. Marka wuxuu sameeyey, waa cararay isaguna. Waxaan maqli jiray ninku dilay harkuuma jiido, ninku dilayee harkuuma jiido. Hadduu cararay, adiga dadkii eriskii iyo nimankii hoteelka deganaa iyo gabdhaha hoteelka deganaa wixii baa soo yaacay. Dhiiggii bay iga dhex qaadeen gabdhihii, waxay sameeyeen diricii bay iga bixiyeen, waan dhiig baxay. Waxay sameeyeen, adiga waa habeenbar, cusbitaal ma furno, emergency ma furno. Adiga waxay sameeyeen, intii waagu baryay waa ii soo jeedeen, dhiiggii bay mayreen. Wallaahi oo bilaa wiilashii Gaalkacayo, Ilaahay subxaana wa tacaala cisi sharafa siiyo, wiilal baa intay soo galeen dhiiggayga ka tirtiraya hoteelka. Halkaa intuu ka baxay buu dayrkii tegey, daaradii buu tegey, dhiiggayga daaradii buu tegey, isagoo saa u soconaya sida biyaha u ordaya. Ka warran walaal macan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof dumar ah oo saa loo galay oo taa lagu sameeyey oo waxa weeye mid kasta lagu sameeyey, oo aniga iyo ilmihii dhaawaca subaxdii laysu soo kaayo qaaday oo cusbitaalka la idhigay, cusbitaalkaa la idhigay, cunugaygiina waa tabcaan, anigana cusbitaal baan allaa, meel walba shaafad baa layga geliyey, meel walba waa layga tolay. Waxaan kuri saasaan u wada daloolaa aniga dhan. Aabe hooyo shaqaba kuma lahayn, miyii bay joogtay. Ninkaaneeto waxaa keenay nin adeerkay ah. Aabbe wuu diiday, wuxuu yidhi ninkaan aniga gabadhayda ma siinaayo. Run baa fiican, markii hore wuu diiday, wuxuu yidhi aniga ninkan waa nin weyn, teeda tee qabiilku way is yaqaanaan oo dadku waa la yaqaan qof walba saansaankiisa. Wuxuu yidhi aniga ninkaa gabadhayda ma siinaayo. Waa jir diiday aabe xoogaa. Adi nin adeerkaya aa keenay, maanta waa joogaa, ma fahamta, Sweden buu joogaa. Wuu keenay, wuxuu yidhi ninkaa gabadha waa ku daraynaa, ninka gabadha wuu rabaa, waa nin fiican, waa nin wanaagsan, waa nin kan kana, waa nin kan kana. Adi calaa iyo kulli xaal waxaa laysku afkartay, aabbana la jajuubay inuu isiiyo ninka igu daro. Walaalle, maxaa la yidhaahdaaye, ayagaa isfahmeen. Aniga ninka isagay arkay anoo Gaalkacayo, waxaan u tegey dhakhtar ayaan u tegey Gaalkacayo. Maxaa la dhakhtar haddaan u tegey, ninka waa taqaanaa, nin gabar caashaqay. Ninkan wuu i arkay, hadduu i arkay oo caashaqay, anigana waan yaraa xilligaas, waxba waxade qof mataqaanaa hadal iyo jaceyl iyo fahan weyn iyo waxaas mataqaan sii garanaysa maanan ahayn. Ninkan wuxuu xoogga saaray maadaabo aabbahay uu soo wed, aabbahayna uu yidhi wani aniga gabadhayda kuma aanan siin karo, oo arrintaa uu jir diidanaa inuu ehelkii kale soo maro oo ii soo adeegsado, kabacdeena laysla afgarto, kabacdeena aabe la dhaho war gabadha na siiyo, waxa weye ninyow gabadha na sii oo annagaa ku habsanay waa la dhahay, ma fahan adi. Calaa iyo kulli xaal saasay arrintii noqotay, saas baana walaal arrintii ay ahayd. Waxyaabo qofka bini'aadanka ma wada xuma ee run hadda loo dhimana Ilaahay xaggiisa laga baqaayo, ma uuna wada xumayn. Waxyaabaha mataqaanaa ii cajab gelin jiray waxaa ka mid a inuu maaragtay aan yaraa uu mar walba wax ii sheegi jiray, mar walbana maaragtaa uu jeclaa inuu wax ii sheego oo uu dhaho waxaasaa weeye, waxaasaas weeye, adiga gabar yar baa tahay, saas weeye, saas weeye. Uu maaragtaa wax waana ah oo maaragtaa uu rabo maaragtaa inaan ku wanaagsanaado uu ii sheegi jiray. Teeda oo kaleeto si kale uma xumayn, xagga lacagta biilka wuu ii wanaajin jiray aad buu maaragtay, biilka gacan buu lahaa, wuu ii wanaajin jiray, waxna wuu haystay, ma fahantay? Been laysuma sheego walaal. Taas biilka xaggiisa Ma taqaannaa inuu biil isiiyo, inuu wax aan dhaho walaal waa rabaa uusan hadal iga gelin, xataa uusan i dhihi jirin waxaas ma hayo. Hadda uu jecel yahay hadduusan haysan inuu suu u keeno ku keeno uu ii keeni jiray. Haddaan dhaho walaal waxaas baan rabaa maanta, meeshaas baan rabaa ama reerkeenii baan aadaya, haye walaal isug, ma reerkii baad rabtaa, ma xaggaad rabtaa, haye soco walaal, soco aad reerkeenii. Waxaas walaal wuu ku fiicnaa xagga biilka ee sidiisa ma taqaannaa shaqsiyadiisa, laakiin walaal waa dilaannimo, taas dilaa waa dilaa. Qoyskayga xiriirka markuu la lahaa waxaa jirtay waalidka umuuna xumayn, muu xumayn markuu xiriirka la lahaa ama, laakiin waxaa jirtay xilli waalidka ay la soo hadleen uu yiri maxaa gabadha u dishay, la yiri war waalid waa taqaanaa, hooyo iyo aabbo way xanuunsanayeen, gabadhoodii la dilay, dhiiggeedii la daadshay, la rafaadiyey, waad garan kartaa. Wuxuu yidhi hooyo wuu aflagaadhay wuuna caayay, taas markhaanti bay leedahay. Hooyo wuu caayay isagoo dhahaya islaanyay xumi oo waxaasa oo kana oo bilaa edabadda ah, wuu caayay, aad buu u caayay. Anna waan ka xumaaday runtii, waalidkeyna way ka murugoodeen. Marka waa kaasaa caqabadii iga soo gaadhay, anna way dhaawacday in waalidkay la afla gaadhay oo la caayo. Waa kaas. Aniga dabeecadayga hal iyo labo waxaa ka mid ah inaan ahay qof hawsheeda ku filan. Hadda xilligan qof iska xanuunsan, iska cuuqdadowday baa noqday oo iska danowday, laakiin waayahaas waxaan ahaa shaqsiyadda qof ku fiican gurigeeda ama ma taqaannaa ninkeeda say u soo dhaweynayso iyo ma taqaannaa wanaagiisa say uga dambaynayso ama caruurteeda, ciyaalkeedii, gurigeeda ifkiisa, maaragtay ifka guriga maogta haweenku waa guriga ifkiisa. Micnaha inaan ahaa gabar ma taqaannaa aan meelna u bixin, gurigeeda ku eg, asaga taladiisa ka dambaysa. Dabeecaddeeda saas ahayd. Mar walbana aan jeclaan jiray inaan isaga maaragta hadalkiisa ka dambeeyo oo maaragtay aan ixtiraamo, wuxuu ka xumaanay aanan samayn baan jeclaan jiray. Waalidkayna waxayna raalli ka ahayn way idanqa jidhay runtii. Markuu waalidkii aflagaadheeyo oo caayay Cabdisamed, maalintaa markuu caayay waalidkay aad baan uga xumaaday, cuqdad baa ay gashay. Waxaa dhacday caayadii waalidkay u geystay inaan in badan isugu dhacnay oo cuqdadii mar walba aan soo xasuusto, mar walbana dil iyo rafaad uu ii geysto ay ka dambayso cuqdadaas iyo dhibaatadaas. Kuwo badan oo la socdaa jiro, dad badan oo dariska ah oo markaa aniga uu i dilo ama dhibaatona dhex marto ama ma taqaannaa talooyin iga siin jiray caqabadaha ay haysta. Wuxuu samayn jiray oo kale markuu xanaaqo walaalkay dee waxba uma meeldayin, habeen bar buu wuxuu samaynayaa adiga oo intuu ku dilo buu ku cayrinaya, albaabkaad ka baxaysa kuma kala jeclo. Dariska waxaa jiray kuwo intuu albaabka iga saaray ayaga i xereeyeen oo de matug bay cuni doona, qof dumaraana ma dad baa i dili doona, ma wax kasta ay qaadan doona soo ma iyaga intay i kaxeeyeen ama ay guriga i geliyeen oo hadda nool oo jooga ama mataqaana caawiyeen ama igala hadleen ama ma taqaannaa marar badan waan dhiig baxay xataa wuu i dilay ay i caawiyeen, wax badan ka og baa jira arrintaas. Waan ku faraxsanaa, haa, been ma fiicna, waan ku faraxsanaa oo ma taqaannaa waan ku faraxsanaa dee maadaaba oo uu ma taqaannaa asaga wax marka ma taqaannaa uusan dhibaato intuusan ii geysan uu ma taqaannaa ii sheego, waxa aan u sheegtana uusan hadal iga gelin. Ma fahantay? Waxa aan dhaho walaalow waan rabaa maanta ama lacag ama waxa aan dhaho waan rabaa maanta, haddaan dhaho aqalkan walaalow maanta wallahi ima cajab gelin, in berri aan gado baan rabaa oo aniga ma rabo, wuxuu isku dayaa inuu qaado maanta aqalkaas oo mid kale ii soo gado hadduu awoodo, wuu isku dayi jiray. Taas dabeecadihiisa shaqsiyan ama mataqaan aniga suu ii ahaa markaan ka hadlo. Aniga iyaga iyo iyada war kama hayo, barkeed lama joogin, lama noolaan, xaaskaas waxay ula dhaqmaysay ma ogi. Laakiin waxaa maxaa la yidhaahdaaye oo aan maxaa la yidhahdaa aan ka sheego walaalow garan maayo, ma garan karo, ma aan garan karo wax aan ka sheego caawa gabadhaas iyadoo degan waa arkay, laakiin waxba kama sheegi karo, waa dembi haddaan ku dhaho waxbaan ka sheegi karaa. Aniga waxaan u dhalay asaga laba gabdhood, Nashaad iyo Umayma, oo labadaa gabdhood uu iga haysto, iga xaqiray. Ilaah baa ina dilaya subxaana watacaalka. Ilmaha markuu ila noolaayeen wuu jeclaa, aad buu u jeclaa, isaga oo ma taqaannaa markii ilmaha uu soo galo qaadaya, dhabta saaraya, maxaa la yidhaha farxadooda jecel, madaxa u salaaxaya. Ilmaha uu dhalana mar kasta ninkan wuu ku faanaa, sida guud aan arkaa waa ilmo aabe ilmo jecel weeye. Run marka la hadlo Oo mataqaana xagga waalidnimadiisa waa ilmo aabbaha, aabbo waxa waa ilmo jecel. Walaal, qofka Ilaahay baa ina dilayo maalinta waan dhiman, carabkaygaa qallalay, iskama hadli doono dunida. Walaal, dadka waxaa jira dad xumo ka shaqeeya oo xumo iyo wanaagna aan sheegin baa jiro, ma fahantay? Ilmihiisa nin u daran ma aha, oo waxa weeye runtii aniga waxaan ka aaminsanay inuu yahay aabba ilmo jecel, waana sida aan ka arkay markaan runta intiisa xun aan reebo oo intiisa san aan ka ifsaday inaan arkay inuu ilmihiisa jecel yahay. Kadib waxaa noo xigay arrintii waa la xaliyey, waa la galay, dad baa galay, waa la xaliyey. Waxaa la yidhi gabarey, maanta gabar uurle baa tahay, ninkaas annagaa qabanayna, ninkaas waa khaldan yahay, ilmo yar baa idinka xanuunsan, iska samir, iska hee samir baa la yidhi. Walaalo, waa la igu duuduubay anigoo sidaydii u dhiigbaxaya u dhibaataysan, laakiin arrintaas aabbahay wuu ka caraysnaa, tolka kalaa galay, been aan la caayay. Arrintaas aabbahay wuu ka caraysnaa, isagu kuma jirin. Wuxuuna jeclaa markaa mataqaanaa inaan ka soo tago oo mataqaana aan ka imaado ayuu jeclaa. Mana arrintaa isagu kuma jiro run markii loo fiiriyo ama aan u ogaay arrintaa maalintaas in laygu duuduubo arrintaa raalli kama unahayn, laakiin waxa duuduubay oo arrinta duuduubay waa tolka kale, ma fahantay? Oo weliba intii Gaalkacyo markaa joogtay baa arrinta duuduubtay. Aniguna waxaan is iri, maxaa la yidhaahdaaye, dee maanta ilmahaaga yar u naxaro, bal hadduuba ilmaha yar kaa xanuunsan yahay waxba ha bahalkayn, hooyaa tahay, waxa weeye uur baa iska lahaa, waa iska mataqaanaa. Markii dambena maxaa la walaal waa iska joogay, ilmihii waan dhalay. Wuxuu sameeyey aniga oo ilmihii uurkiisa dambe leh buu warqad igu furay, wuu i furay haddana. Walaal macaan, markuu i dhibo oo i dhibaateeyo oo mataqaanaa uu i dhibo, dee anigu gabar baan ahay, tabar ma lihi, ma ogtahay? Waxaan dhahay aniga warqadaydii isii. Walaalow, dumarka Soomaaliyeed waa ogtihiin, sida u ogtihiin macnaha aniga wuu i dhibaa, markuu i dhibo waa i dhibaya, waa igu xog weyn, waa i dilayaa, hadduu wix igu dhufto kama soo waaqsanayo. Waxa weeye waxyaabo xanuun badan markuu i geysto, ifur baa dhahaya, ifur, warqadeeda isii, iska kayfur, kuma doonayo, kuma rabo, ma ku doonayo. Marka haddaan dhaho ifur, saas darteed waa mar warqad baa dhacaysa, haddana ifur maalin kale warqad baa dhacaysa, haddana maalin kale isagoo warqad baa dhacaysa. Saas abow abay dalqadii ku dhammaadeen, way saasay ku dhammaadeen, ma fahantay? Marka saas hadda qof xasiloon marnaba dhihi maayo warqad isii. Waa og tahay qof xanuun markuu ku dhaco oo dumar ya oo la ciiro oo cidna kuu doodayn oo kaa xanuunsanayn, waxaad dhehaysaa warqadda afkay kaa taagan tahay, Ilaahay baa ina dilaya, ile afkay kaa taagan tahay, waad ciishootay, waxaad leedahay warqadayda isii. Gurigii kuma soo noqon, uu ifur, banaankan ka joogay. Wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdayey, maadaamaan ku furay ilmahan kugu biilayaa, ay reerkeennina arrinta ogaadeen. Waxaa la yidhi nin yahow, gabadhayada iyadoo uur leh, weliba iyagu aabe ma oran arrintaas, arrinta ma oran, gabadha waad xumaysan gabadhayada waxa weye waa dishay, dhiiggeedii baad cabtay, dadki way soo waceen, hadda waxaad samaysay waad is og tahay baa layidhi, ma garat, waxa aad samaysay way is og tahay. Adigu wuxuu yidhi qof yahay waa ku biilaya, waan ku biilayaa, halkaagaa joog, ilmahaaga hayso, anigana halkaa kuusoo dhaafi maayo. Walaal, wuxuu ku darnaa oo ku xumaa, wuxuu samaynayaa maanta saas ma yidhi, ilmihii markaan dhalay waan cidad baxay soo maa. Wuxuu samaynayaa, wuxuu leeyahay waa ku qabaa. War walaal, goormaad i qabta, xaggee igu qabtaa? Maya, waan ku qabaa, aniga maa iska biilaya naag aan furay oo maxaa leeyahay aan waa hore kala tagnay, naaya sida anu kugu biilaya, waa ku qabaa, waa ku qabanaaya, ma intaan kaa qarqarinaya aragti. War anigu waa yaaba, war aniga sidee waa i fudhay e, waa i fudhay e, haddaaba igu tiri ilmahaagaan kugu biilaya, waa haystay ilmahayge, muxuu yahay waxaan aad sheegaysa adu? Calaa kulli xaal, hawo waa kan soo dhahay, waa kan maxaa la yidhaahdaaye i dilay. Maalin habeen wuxuu yidhi aroortii albaabka iga fur. Wuxuu rabay inuu mataqaana ixoogo, been allaa caayay, xoog buu isku dayay. Aniga waxaa idhi ima qabto, maanaa ku qabinu yidhi. Daf inta yidhi surka i kala marooriyey, dhulku ila dhacay. Dhulka maanta waa markhaanti inay labadaa goon iyo ceejin intuu iga qabtay saas ii dilaacsanayd. Midin waa iiga taal dhuunta moogta, mid midiya iyo mid kaloo ceji ah waa ku taalaa dhuuntayda. Intuu i ceejiyey fariisul isku kay dhaafay, u garaacay isagoo rabo inuu i xoogo, oo iimaankii wuxuu ku soo tegay shaydaan baa qofka wada. Naagtan waa biilaysaa, waa qabtaa, balaayo iska dhaadhacsiiyey, wayna ku diidaysaa. Walaalo, waa kan idilay, waa kan kambarkay qaaday, waa kan dadkii dariska qayladaydii waa alisay isku soo baxeen albaabkiiyo ballaqan, ay gabar ordayso tima qaawan, ay war maxaa ka rabta?
Anigii i badbaadisay, aniga dhulka ka kacay, i jiiday anoo sakaraada ee qol ee gurigeeda i gelisay, asagina ay tiri ka soo bax dadka, gabadha miskiinta aad dishay, war ka soo bax gabadha. Anigoo gabar la furo ilmo maxay tahay ninka, war maxaa u dishay gabadha? War waa deriskii baa ogaaday arrintii. Ayaantaas waa i dilay, si xun ba ii dilay. Markaas gabadha yari 6 bilood bay jidhaa, 6 bilood bay jidhaa. Wuxuu sameeyey isagoo raba inuu i xoogo. Walaal, qofka haddii aad furtay, hadda waxaa kuu macaanaanaya xasuus iyo waraar iyo balaayo iyo shaydaan bale uu kugu aqriyay baa ku eryaya oo marka qaybtood intay ku walaaqaan kugu ridayo qofka. Marka walaalow waa uu dilay. Maalin kadib haddana waxaa dhacday, wuxuu yidhi ilmahan wuxuu keenaya. Mararka qaybtood ilmaha intuu wuxuu keeno iriduu ka baxaa. Mararka qaybtood wuxuu yidhi mar maalin maalin ka mid ah wuxuu yidhi ilmahan wuxuu keenayaa, iga fur. Waa maalin duhurkii. Okay, waa ka furay.
Markaas marka furiinkaa dhaca marka.
Furiin dhamaa, wax dhammaaday waayo. Furiin ma jiro, wuuba dhammaaday furiinka, dalqada ma jiraan. Markaas in badanay soo dhaceen, way dhammaadeen. Keliya markaa waxa qoyan ilmaha inaan anag koriyo baa qoyan, isagana uu biilo. Saas darteed wuxuu ku dhex wadaa waa ku qabaa iyo xoog. Aniga inuu i xoogo markaan diidoo dhan, ima qabtid, ima qabtid, aniga Ilaahay ka cabso, war aniga xaaraan ma geli karo, war waalidkay waa ka, war dadkii waa ka, war dadkeena isugu yeer haddaa ay qabtid oo waxaa tiradaa gabadhaa waa qaba ama hala igu guuriyo oo halay mar kalaa idinka doonaya dheh baan ku iri. Laakiin anigu marka qoftaas ka yar baan ahaa. Dadka waxay dhahayaan hadduu walaale ku qabin isaga hadda hadday dalqadii ka dhammaadeen aad ciddad baxday, dee reerkeenii buu kaa dooni karaa. Xataa hadduu ku jecel yahay inuu ku xoogo ku dilo ma aha, inuu ku xoogo ku dilo waa wax laga fiican yahay. Intii uu dilay marka ilmaha iga qaadi doonaa iisoo socota may aan kaa dhex galo. Ilmihii markuu iga qaaday wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi albaabka iga fur. Show waa nin soo diyaar garoobay. Albaabkii baan ka furay. Buug uu wato wuxuu yidhi nayaa maanta inaa halkaa isku kaysiisid oo halkaa maanta ninkaagi ku noqdo iyo inaan kow kaa siiyo, laba mid adaale. Maanta inaa ninkaagii noqdo oo halkaa isku kaysiisid oo maanta aa naagtaydii noqotid, yaa naaya adiga waxba maqli waayey, iyo inaan kow kaa siiyo. Kow maxaa iiga siinaysaa kudhe? See kow iiga siisaa? Dadkii dhalay baa nool, ilmahaasna dhashay, aniguna naagtaa furtay oo dalqadii kaa dhammaadeen baana. Hadda waa isi soo taagay, ana dagaal baana dhex maray. Dagaalka hadda nin iyo naag yaa guulaysanaya walaal? Yaase xoog weyn? Ilaah baa ini ku dhaarshay, yaa xoog weyn? Nin baa xoog weyn. Waa i dilay, wuxuu igu dhuftay afka, tintuu i qabtay, derbigu madaxa igu dhuftay, nabar halkaas iga gaaray, meelaha waa i dirmeen afka. Marka nabar bushinta hoos iga furmay, halka hoose baa wuxuu keenay dhiig daran iyo sanka maadaabuu derbi igu dhuftay, sankana dhiig baa iga furmay, afkii iyo wejiga halkaasuu i tegay bararku halkaa halkaas. Anoo dhiig baxaya baa albaabkii, marka albaabkii baan ballaqay. Albaabkii markaan ballaqay baan dhacay. Markaasaa gabar dariskaa buuqii bay maqashay, gurigeeda ka soo baxday, waxay aragtay dhiigga aniga dhan iyo cashriyo diracaygiiyo anigoo dhan i baxay iyo qaylada, waa tima qaawana. Banaanku i eriyey, albaabkii buu xirtay. Bax buu yidhi, nacallaa ku dhalay. Intuu alwaax igu baaciyey buu yidhi banaanka u bax. Anoo qaawan oo timala buu guriga iga saaray. Ilmihii taxi buu wacday, ilmihii buu qabtay, waa saaray, waa la tegey. Aniga marka waxaa ii soo gurmaday gabdhihii dariska. Dhiiggii baa layga dhaqay, waan bararay, barar halkaasuu i tegey, dhiiggii baa layga biyo raaciyey, dhowr maryoo baca ku jiraa laysoo qaaday iyo alaab yar baa guriga layga soo saaray oo dharkaygii iyo xoogaa yar. Waxaa la yiri waxaa maxaa rabtaa gabaray, maxaa kuu tala ah? Waxaa idhi waxaa ii tala ah inaan walaalayaalo gaari isaadhaan dadkaygii baan aadaya, Qardhaan aadaya. Gabdhihii waa la i kaxeeyey, gurigaa la i geeyey, cusbitaal baa horta la i geeyey, waa la i dheyey, nin dhakhtaraa i dheyey, daawo isiiyo bararka iyo caabuqa iga bi'isa. Kabacdina gabdhihii waa i nooliyeen, gaari bay i saareen, Qardhay ii direen. Saas baa walaal horta arag dambe aniga isaga oo aan isu soo warwareegno horta taasa igu dambaysa. Marka walaalow maxaa la yidhaahdaaye, waa kaasaa arrintu. Haddaa waxa weeye ilmihii markaan ka samray oo ilmihii aan ka samray, 5 sanaan baryaayay, 5 sano baan baryaayay. Ilmihii markaan ka samray oo qaati ka istaagay walaalo, ilmihii ii diiday oo ilmihii la ituuriyeyna markaan tago oo dharkaan u tura leleeyahay war balada ay keento qurunkeeda naa qurunto oo gabadhuu qabay oo markaa ilmihii ila dagaalantay oo i weerartay oo iyadoo igu xumeynaysa aniga oo mataqaanaa rafaad walaal aan ku rafaaday baan 5 sano markaan joogay nin reer Qardhooda guursaday. Kabacdi laba ilmood oo mataanaa urkooda u yeeshay, ilmihii waa la igu qalay, ilmihiina hadda Qardhay joogaan, labadii mataanaha reerkooda haya, wiilkaasna waa kala tagnay.
Marka isaga waxba iskagama soo kaaya gaarin, si dad caadi ah u kala tagnay. Saasaa ku haa kii dambe xasuusay walaala igu reebtay. Horta qof ahaan waan bedelmay, qof ahaan iyo maskax ahaan waan bedelmay, ma fahantay? Waxa i bedelay oo i bedelayna waxa ka mid ah waxyaabihii markuu i dilo oo uu dhiiggayga cabo ama nabar xun uu igu dhufto, inaan dhaho aan mataqaanaa markuu i dhaho uu dhaho nama aabbaa leedahay, ma reer baa leedahay, yaa ka dhalatay, nama cid baad leedahay. Waxyaabahaas uu i dhaho, i ciilo mar kastana uu i dhaho haddaanan ku garaacin shalay waa ku garaaci jiray oo daraad waa ku garaaci jiray, cid iga kaa qabsanaysa miyaa jidha, waan ku garaacayaa. Runtii aad baan u ciishoodaa waxyaabihii iga soo maray markuu i dilo, aan cid igala hadlaysa iyo cid iga rogaysa iyo macaa tol ii danqanaya aysan jirin. Walaal, dumar baa tahay, waxaad dareemaysaa murugo iyo oohin iyo inaadan cid lahayn oo mataqaanaa wax cid ah aysan mataqaanaa aysan garab ku siinayn. Waxaad dareemaysaa cidlo, waxaad dareemaysaa cid la'aan, waxaad dareemaysaa cuqdad badan oo fara badan. Saas darteed ilmahaygii baan u baahanahay markaan dhaho, waxaa layga soo qaadaa naag waa la iska hadlayso. Hadalkayga lama qiimeeyo oo lama qiimeeyo hadalkayga mataqaanaa, lamana qiimeeyo qofnimadayda inaan dumar ahay. Lay ciilay, lay dhibaateeyey, layma mataqaanaa, layma mataqaanaa, layma lama hadalkayga wax iska hadlaysa baa layga soo qaadaa. Ilaa haddana maca qabiilkan ka dhashay oo kale waxay ii arkaan qof iska hadlaya, qof iska hadlaya. Walaalo, waa la ii dulmiyey. Hadda jasnow asagii baan ka baxsan waaye, asagii ayaan ka baxsan waayo. Wuxuu igu samaynayaa, wuu ii hanjabayaa, wuxuu leeyahay waa ku dilayaa, wuu ku dilayaa, waa ku dilayaa. Halkan taaganay telefoon igama daynayo, Facebook haddaan baloogo mid kale iga soo codsanaya, waa baloogaa. Wuxuu ii soo dirayaa naago xunxun oo wuxuu leeyahay naagahaasaan guursaday, kaa qurux badan, kaa kan badan. Waraa walaalow dayso, maalin Ilaahay naag baad guursatay, adigu ku fariiso baan ku yidhi. Aniga maxaad ii daba joogtaa walaal? Aniga maxaad ii ciilaysaa oo ii daba joogtaa oo noloshayda iyo ninkan guursaday? Marka waxaa dhacday ninkan markaan guursaday waa kuusoo sheeka dhaafiyey, wuxuu yidhi naagta waa qabaa. Ninka Qardho wiilkaan ku guursaday aan isku guursanay wuxuu yidhi waa qabaa. Ummaddii dhan buu igu fadeexeeyey, reerkii dhan buu igu fadeexeeyey. Wuxuu yidhi waa qabaa naagtan aa guursateen, waa naag la qabo. Waxyaabaha aan maskaxdayda walaal ka baxayn oo aan la cuqdadoobay oo madaxaygu la bedelmay waxaasaa ka mid ah. Ummad gabar maanta lasoo aroosay oo la yiri waa la qabaa, walaalo waa og tahay murugadee dareemtaa, fadeexaday dareemaysana intee la egtaa. Idinkaa Ilaahay baa idinku dhaarshay waxyaabuhu ii geystay oo marka aan maskaxdayda ka go'ayn. Aabbahay baa markaas wuxuu yidhi gabadhayda muu qabo, oo wuu ogaa inuusan qabin, maogta waa la xaqiijiyey. Ila markuu Qardho yimi oo labadii qabiil fariisteen waa la xaqiijiyey inuusan qabin. Markaas aabbaa loo tegey, wuxuu yidhi anigu gabadhayda cid qabta ma leh, hadday iyadaba niman iska guurguursanaysa anigaba waa ajali lahaa, gabadhayda waa qaban lahaa, raallina ugaba ahaadee nin islaaman ah, aniga gabadhayda cid qabta ma leh. Saas darteed aabbahay waa qof nabadoona oo la ayidsan yahay, mataqaana Ilaahayna ka baqaayo, qof weyn ah. Saas darteed baa lay aaminay oo macnaha dee waalidkay baa taagan, ma fahantay? Fariinta aan u diray waa runtaa. Waxaa jira gabdho badan, anaaba arkay oo aqaana. Waxaa jira gabdho badan oo la dilo, gabdho badan oo la xumeeyo, gabdho badan oo anigoo kale ah oo xaqoodii lagu tuntay, ayagoo mararka qaybtood laleeyahay qabiil waxa ka dhalateen yar oo kale, oo mararka qaybtood qabiiladaas mataqaanaa de waa Soomaali baana qabiil baa isku dilay walaalow, ma fahantay? Aniga horta kana hadda waa ila qabiil, laakiinse waxa weeye isagoo saas ila qabiilaba iga qaban waayeen oo iyagii laba jifo u kala baxeen, oo jifana ninkan bay waxay leeyihiin kan baa saxan, iyagoo ninkaa khaladka wada horboodaya. Ilaa hadda qaybtood social media iga caayaya, ilaa qaybtood ay leeyihiin naagtu waxay sheegayso waa been, waa been, waa been bay leeyihiin. Idinka waa arki doontaan waxa wax qoraya oo le waa beentood oo le saanay tahay, ama aniga intay telefoonka qaataan iga soo wacaya, iga soo caynaya, waa ninka jifadiisa iyo dadka horboodaya, ma fahanti? Marka gabdhahaas waxaan fariin u dirayaa, walaalayaal, waxba ha qarsanina. Wax berri calooshiina murugo ku keenaysa, wax berri cuqdad ini ku keenaysa, wax aad xanuun ka qaadaysaan, wax aad murugo ka qaadaysaan, ha qarsanina.
Ha qarsanina. Ilaah subxaana watacaala ummad Ilaahay baa dhulkan kugu soo daayey, uun Ilaahay abuurtay baa tahay. Qofkii ku dulmiyaya, qofkii ku caburinaya, kii ku dhibaataynaya ka tag, ama waxa weeye ummadda Ilaahay u bandhig, ama waxa weeye tolkiisii iyo ehelkiisii waxay inay kaa qabsadaan. Waxa weeye waa walaal wax la qarsan karo. Gabdho badan baa saa ku nool oo waxay u qabaan ceeb gabar wax sheegtay ama tiri war waa lay dulmiyey, waxay u qabaan ceebta u weyn. Maanta aniga kunba ay cambaaraynaya, waxay leeyihiin way ceebowday, halkaasay soo fadhiisatay, wayna ceebaysay, magaceennii bay ku tumatay. Kuwa qabiil saas baa dhahaya, magaceennii bay ku tumatay. Meeshii aniga ay caawin lahaayeen, anigoo i xanuunsan oo dhibaataysan bay maanta waxa weeye magac raadinayeen. Aniga miyaan qaawanahay? Miyaan waxa weeye qof been ku hadlaysa ahay? Miyaan waxa weeye ummadda islaamka aho maxaa sheegaya aniga? Bal ummadda islaamka marag iyo markhaanti weeye, marag iyo markhaanti in badan baa ah oo maanta haddii la xaaladayda la gudagalo la helaya, oo waalid leh oo qaraabo leh oo dad islaameed oo Soomaaliyeed la walaalow, oo intaasoo markhaantiya taagan oo waxa weeye arrimahay ogaa. Sidee marka anigu been ku sheegi kara qof islaama Ilaahay ka baqayso ashahaadataan ahay, walaalow?